Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa iyo garoonka diyaaradaha ee siyaabo kala duwan diyaarado ay kaga degeen qalab caafimaad waday. Diyaaradahan ayaa la sheegay in laga lahaa dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta. Gargaarka caafimaad ayaana ay ugu deeqeen maamulada Puntland iyo Somaliland. Wasiirka caafimaadka iyo maaliyadda Somaliland ayaa warbaahinta maruu la hadlay wuxuu kaga mahadceliyey Imaaraadka gargaarka iyo qalabka ay soo gaadhsiiyeen ee caafimaadka loogu talagalay ka hortagga caabuqa coronaviruska. Dhankooda maamulka Somaliland waxa ay ka mahadceliyeen deeqdaas ka timid waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, xilli Soomaaliya caabuqa coronaviruska uu faraba'an ku hayo. Waa tahay, gabagabada ayaanu soo gaarnay, daawadayaal, warbaahinta Xogta Wararka. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka hormariyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa la kulmay xubno ka socday wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugan, waxaana ay ka wada hadleen sida la leeyahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo ku kala sugnaa magaalooyinka Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale oo caalamka ah. Ayaana kulan video conference ah waxaa la sheegay in uu dhex maray mas-uuliyiintan. Guddiga doorashooyinka iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si gaara uga hadlay diyaargarowga loogu jiro dalka oo dhan inay kaga dhacdo doorasho xor iyo xalaala, taas oo qof iyo cod in ay dhammaadka sanadkan noqoto la filaayo. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhici doonta marka la gaaro sanadka dambe 2021-ka bilaha ugu horeeya. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday sida lagaga hortegi karo faafidda cudurka halista ah ee coronaviruska. Wakiilada beesha caalamka waxa ay soo jeediyeen in aan doorashada dib loo dhigin, iyadoo ilaa xad lagu dadaalayo. Kulankaasna lagu sheegay in doorashada wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka hogaamiyaheeda, waxa ay sheegtay iyada iyo xubnaha kale ee guddigeeda ka tirsan in sida ugu macquulsan ee doorashada ku dhici karto ay ku dadaali doonaan. Nabad iyo Nolol ayaana isha ku haysta dabinka la dhigaayo, iyadoo sheegtay inaan laga ogolaan doonin cid weliba oo doorashada inay dib u dhigto raadinaysa, xilli lagu eedeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre in ay olole ugu jiraan dib u dhigista doorashada, iyadoo lagu mamarsiyoonayo cudurka coronaviruska. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana loo magacaabay Maxamed Tooxow Cabdi. Waxaa baahi loo qabo baa la yidhi dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka awgeed la sheegay in lagu magacaabay Tooxow. Dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka ayaana la amray inay la shaqeeyaan mudanahan la magacaabay si uu u guto waajibaadkiisa shaqo. Xilli khilaaf uu ka dhex jiray muddooyinkii dambe madaxda maamulka Hirshabeelle, haddana waxa ay ugu dambeyn noqotay in Master Tooxow laga dhigay oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana qodobka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa lasoo sheegaya in uu kasoo yaro wanaagsanaaday xaaladii uu ku sugnaa markii hore, waxaana lasoo tabinaya in Boris Johnson uu baxnaano badan uu helay awgeed caabuqa coronaviruska uu hadda ka biskoonayo. Waxaana saraakiil ka tirsan xafiiska Boris Johnson ay sheegeen in hadda uu yaro wanaagsan yahay, baqdinta laga qabay xaaladiisa caafimaadna ay sidii hore hadda soo yaro hagaagsanaanayso marka loo eego sidii uu ahaa 48 saac ka hor. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimaha saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayey, waxaana uu sheegay in aanay muhiim ahayn qaab beeleed in loo bedelo heshiiska ay wada gaareen isaga iyo weliba madaxda golaha isbedel doonka Jubbaland. Xubnaha isbedel doonka iyo Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe waxa ay kulamo gaargaara ku lahaayeen magaalada Nairobi, waxaana isbedel doonka Jubbaland ay sheegeen in uusan ku salaysnayn qabiil gaar ah heshiiskooda, balse uu ahaa dadka deegaanka oo si wada jira u raadinayay sinaan iyo cadaalad. Tan labaad, awood qaybsiga Jubbaland waa qad cagaaran oo beelaha saami qaybsiga xaqa u leeyihiin. Tusaale ahaan, Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxaa la sheegay iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Xidig midkood madaxweyne ku-xigeen kama noqon karo Jubbaland, iyada oo madaxweyne uu ka yahay Axmed Madoobe. Sheekh Daahirna warkiisaba dhaaf, maadaama afartooduba ay beesha Ogaadeen ka soo jeedaan.
Waxaa habboon in wax laga barto fashilka siyaasadeed ee ku dhacay Sheekh Shaakir iyo weliba Ahlu Sunnadii Galmudug. Beelaha Jubbaland, gaar ahaan kuwa degan meesha ubuucda ah ee deegaanka Kismaayo, waxay arkaan ama ay heli karaan taliyayaal ciidan, shaqaalaha rayidka iyo weliba qaybinta mucaawimada hay-adaha in beesha madaxweynaha uu ka soo jeedo ay inta badan qaadato, inta soo hartayna beelahaas ay dalaal ka tahay. Taas oo ay jirto, haddana saddexda nin ee ilma adeerada ah ee heshiiska dhex maray waxaa la leeyahay masiirka maamulka iyo mustaqbalka deegaanka iyaga ayaa uu ka go'a. Waxay keenaysaa, baa layidhi, dareen guud oo ah in dulmiga uu kusii socon karo deegaanka Jubbaland. Axmed Madoobe dhaqankiisa ee ah in dhaqaalaha Jubbaland uu siyaasad ku bixiyey, sida la leeyahay, deeqsina ku yahay haddana, laakiin waxaa la leeyahay awoodda siyaasadda qofna uma ogola in lala qaybsado, xitaa haba yaraatee dadka ehelka u xiga. Tusaale ahaan, 2016-kii wuxuu heshiis la galay Axmed Madoobe siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, hase yeeshee hal qodob oo heshiiskaas ka mid ah ma uusan fulin, sida lagu eedeeyey Axmed Islaam. Marka iyada oo taas la ogyahay, maxaa ku kalifay in Xidig Seeraar iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ay Axmed Madoobe wadajir heshiis u wada galaan? Waxaa hadda dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin waa muhiim. 3 bil ka hor maamulka Jubbaland waxaa ka talinayeen in isbeddel muuqato laga keeno arrimaha jira. Guntii iyo gabagabadii, Axmed Islaam Madoobe waxa uu u muuqdaa faras itaalka gabay oo ay nafta kusii dabayar tahay, sida uu leeyahay qoraha warbixintan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed, agaasimihii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, marna soo noqday maamulka garoonka diyaaradaha Kismaayo. Waxaana arrimaha Jubbaland ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ahayd mid indhaha ay ku foognaayeen, balse weli awoodda Jubbaland waxaa haysta Axmed Islaam Madoobe, oo xitaa mid ka mida lugihiisa waxyeelada kasoo gaartay qarax lagu beegsaday inta xilka uu hayay gudaha Kismaayo la leeyahay waa uu ku waayey. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Bal markan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dabin siyaasadeed oo mug weyn leh wuxuu u dhigay, sida la leeyahay, dowladda federaalka hoggaankeeda. Wuxuu dib u soo nooleynayaa, baa layidhi, dadaaladii uu dib ugu furayey wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Abiy Axmed ayaa qorshihiisan cusub si gaara ugu beegsanaya madaxda ugu sarreysa Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowaan waxaa ka fashilmay inuu isku meel ku kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dhiggiisa Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ilawareedyo lagu kala soonaan karo ay noo xaqiijiyeen. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay xaqiijin sheegtay in Abiy Axmed uu qorshahaas ugu horeyntii usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu dhowaan safar ku tegay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kheyre ayaa Abiy usoo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ee ka qaadan karo wadahadaladaas, islamarkaana uu isaga diyaar u yahay. Abiy ayaa waxa uu intaas ku daray warbixin uu soo bandhigay in fikirka uu qabo ay tahay in reer Somaliland waxyaabo badan ay ka tirsanayaan dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiye. Kheyre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy, islamarkaana dhabarjebin ay ku tahay xukuumadda Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo hogaamiyaha ka yahay. Abiy Axmed ayaa sidoo kale qorsheynaya in dabayaaqada bishan Abriil magaalada Addis Ababa uu mar kale ku laabto, waana bil gudaheed sida qorshaha uu yahay uu ku noqon doono magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya. Muuse Biixi ayaa dhankiisa la filaya in Addis Ababa uu tago. Qorshaha cusub ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa ku soo aadaya xilli salaadiinta Somaliland ay dalbadeen in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, lagana qayb qaato wadahadaladaas wax walba oo keeni kara natiijo wax ku oola. Lamana oga sida qorshaha Abiy uu ku guuleysan doono xilli madaxweynaha Somaliland uu u muuqdo mid weli ka cagajiidaya qorshaha cusub. Somaliland ayaa ka go'day Soomaaliya inteeda kale, sida la sheegay, taas oo ilaa 1991-kii jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya ay ahaayeen, waa sida ay iyagu warka u dhigeen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada ku soo lalaabtay magaaladaasi. Shuute oo kulan gaar ah la yeeshay maamulka iyo odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay in dib loo ambaqaadi doono wax kasta oo lagu joojin karo colaad beeleedyada soo lalaabtay.
Wuxuu Shuute sheegay kuna hanjabay in ciddii amar diidda samaysa lala xisaabtami doono, isagoo sheegay in beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ciddii ka hor timaado tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii, oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibtii ka dhacday, aan xal u helnaa.
Sawirada qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey gubitaanka nin madaxa lagaga jiray dhowaan ayaa la faafiyey, taasoo la leeyahay xaaladda ayaa sii cakirnaatay. Kornel Shuute wuxuu sheegay in mar kasta ay ku dadaalayaan badbaadinta dhiigga daadanaya, isagoo shaaca ka dhigay in ay sidoo kale u ciqaabi doonaan cid weliba oo ku lug lahaata dagaalbeeleedyada ka dhacaya qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu hadda ku sugan yahay.